Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka falanqeynta oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan channelkeena Shacabka Tiyo. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, ciidamada Somaliland oo lagu hareereeyey xerada Gooja Cadde, dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa dagaalkii soo bilowday barqanimadii maanta. Puntland waxay iska fogeysay eedeymo uga imaanaya Somaliland oo la xiriira in gawaari ay leedahay lagu qabtay dagaalka, ciidamo Puntlandes ahna halkaasi lagu dilay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale jabhadda SSC isimadeeda waa ay hadleen, waxayna soo saareen bayaan culus oo ku wajahan caalamka. Taliyihii nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha degmada Doolow waa la toogtay. Waxaa ku go'doonsan Doolow taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Genaraal Shute. Xogtii ugu dambeysay xaalad kacsanaana oo halkaasi ka jirta ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kalena arrinta kiiska Cabdalla Muumin ayaa weji cusub yeelatay, iyada oo maanta baarlamaanka mooshin arrintaasi ku saabsan ay ka hadleen. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiiba ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Isniin ay Talaado soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Februaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena falanqeynta. Xaalad adag ayaa laga soo sheegayaa meelihii tan iyo barqanimadii maanta ay ku dagaalamayeen ciidamada xaqudirirka ee jabhadda SSC iyo ciidanka Somaliland, waxaana lasoo warinayaa in xaalad kacsanaana weli ay ka jirto furmaha dagaalka. Somaliland iyo Puntland eedeymo ayay isku jeedinayaan oo aan dul istaagi doonaa. Hase ahaatee haddii aynu ka hormarno, ciidanka Somaliland ayaa lagu hareereeyey xerada Gooja Cadde. Ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda SSC ayaa waxay ku dagaalamayaan xerada ciidanka Somaliland ay ku lahaayeen deegaanka Gooja Cadde ee duleedka Laascanood. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada dagaalamaya ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhinacyada mid walba uu sheegayo in lasoo weeraray oo weerarkaas uu iska difaacayo. Jabhadda SSC waxa ay sheegeen in xaq udirirkooda ay horumar ka sameeyeen dagaalka, islamarkaana la jebiyey ciidanka SNM sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana Gooja Cadde ay la wareegeen. Maalin ka hor ciidanka jabhadda SSC ayaa qabsaday xerada Guulwade oo ahayd meel ciidanka Somaliland deegaan ay u ahayd muddo sannado ah, halkaas oo laga bililiqaystay gaadiid dagaal iyo hub Somaliland ay lahayd. Dhinaca kale ciidan gurmad u ahaa Somaliland ayaa la sheegay in jidka loo galay, kuwaas oo ka yimid jidka Burco, waxaana weli halkaasi ku dagaalamaya ciidamada xaqudirirka iyo kuwa Somaliland, iyadoo xaaladda aad ay u culus tahay islamarkaana aan la ogaan karin khasaaraha ilaa iyo iminka jira. Haddana xaaladda magaalada Laascaanood waa qof iyo qorigiisa. Ciidamo gurmad ah ayaana magaalada kusii qulqulaya, kuwa oo dhinaca gobolka Mudug ka imaanaya. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi marayso, waxaa muuqanaysa in Somaliland ay sheegtay in dagaal ay kusoo qaadeen maleeshiyaad ay sheegeen in deegaanka ay kasoo jeedaan kooxo argagixisaah iyo ciidamada Puntland, waxayna sheegeen 7 gaari oo Puntland ay leedahay in la qabtay, askar badan oo Puntland ahna kuwa maxaabiisa gacanta lagu dhigay iyo kuwo kale oo ay sheegeen in aysan maxaabiis ahayn laakiin ay yihiin kuwo ee markaasi iyagu isku dayayay dadka deegaanka inay iska dhigaan, hase ahaatee baaris ay ku socoto. Sidoo kale Somaliland waxay ku doodeysaa dowladda federaalk Soomaaliya saraakiil ka tirsan oo Mareykanka uu soo tababaray in dagaalka ay qeyb ka yihiin oo iyagu weerar lagu yahay. Hase ahaatee Puntland waxay soo saartay warkaasi kasoo horjeeda oo ku saabsan sheegashada Somaliland ee ah in 7 gaari oo nooca dagaalka ah ama teknika ah laga qabsaday Puntland oo dagaalka ciidamadeedu ay qeyb ka ahaayeen. Maamulka Puntland ayaa gaashaanka u daruuray eedeymaha ay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland u jeedisay oo ay ku sheegtay in Puntland ay ka qayb ahayd weerar lagu soo qaaday saldhig ciidan oo ay joogeen kuwa Somaliland. Wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa qoraal ay saakay baahisay si toosa ugu eedeysay dhinaca Puntland in ay markaasi si weyn dagaalka uga qayb qaadanayaan.
Nabaddiidka iyo argagixiso, iyagoo intaas ku daray in mas-uuliyadda weerarka ay qaadi doonto Puntland. Injineer Maxamuud Ceydiid Duraan, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ahna warfaafinta Puntland ninka u qaabilsan, ayaa ka jawaabay eedeymahaasi, isagoo sheegay in Puntland aysan marnaba qayb ka ahayn dagaalka ka socda Laascanood. Waxa uu sheegay in Puntland aysan ciidan u dirin, sidoo kalena mas-uuliyiin kale aysan halkaasi ka joogin oo qayb ka ah dagaalka. Wuxuu sidoo kale sheegay in Somaliland ay dhowr jeer dagaalka Laascanood ku eedeysay dowladda federaalka iyo Puntland, iyadoo ay xusid mudan tahay in Somaliland ay soo duushay islamarkaana dad badan ay ku dhinteen dagaalka 22-ka maalmood ay ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa marar badan Puntland ku eedeysay ku lug lahaanshiyaha dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxaana arrintaasi lagu sifeeyey in ay muujinayso in marba marka ka dambeysa ay jahwareer ka qaaday Somaliland xabadda ku socota oo lama filaan ku noqotay, iyo dharbaaxooyin la xiriira in Somaliland ay aad iyo aad marnaba uga filanayn in iska caabin noocana ay kala kulmi karto guud ahaanba dadka deegaanka oo is abaabulay, goostayna in 16 sano kadib ay gacantooda ka saaraan dhinaca maamulka Puntland. Haddaba wararka naga soo gaaraya deegaanka Dhoodida ee Qurac Dheere oo dagaal uu ka socday saacadihii aynu kasoo gudubnay ayaa la sheegayaa in halkaas ay ku awood sareeyaan ciidamada Daraawiishta oo iyagu cagta mariyey fariisin ay halkaasi ku lahaayeen ciidamada Puntland, waa ciidamada Somaliland. Xogaha ayaa sidoo kale xaqiijinaya in ciidamada Somaliland laga qabsaday gaadiid dagaal oo aada u culculus, islamarkaana muuqaalo laga soo duubay halkaas waxay muujinayaan in ciidamada xaqudirirka ay qaniimeysteen hub aada u tiro badan, maxaabiisna laga qabtay ciidamada Somaliland, halka askar badan iyo saraakiil laga dilay. Xogaha ayaa sidoo kale xaqiijinaya in ciidamada Somaliland ay kala firxadeen kadib markii iyaga oo dagaalka soo qaaday loogala hortagay difaac aada u adag. Dhinaca kale, weli faahfaahin lagama heli karo khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray, inkastoo dadka baraha bulshada isticmaala ee ku sugan furmaha dagaalka ay iyagu u muuqdaan inay iska dhigayaan hadba wixii dhinacooda ah in guul ay u tahay, haddana xaqiiqda dhabta ah labada dhinac is haya ee social mediaha ama baraha bulshada isticmaalaya marka laga tago, ma jiro dhinac kale oo xaqiijin kara xaalka iyo sida uu yahay. Wixii warar ah ee kusoo kordha xaaladda Laascaanoodna halkan ayaad kaga bogan doontaaye. Xaggan iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyana, gobolka Gedo Doolow waxaa ka taagan xiisad aada u xoogan, waxaana halkaasi ku go'doonsan Jenaraal Shuute oo ah taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wararka naga soo gaaraya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi maanta barqadii uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, balse qabiil ahaan isku abaabulay. Waxaa la sheegay in dagaalka uu dhex maray ciidanka nabad sugidda iyo kuwa Gorgor ah oo xoogga Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo la sheegay in salka uu ku hayay gacan ka hadalkooda gacan ku dhiigle dil geystay oo maxkamad in lagu soo taago magaalada Muqdisho la doonayay oo laga dhoofin lahaa garoonka deegaanka. Askariga NISA ka tirsanaa ayaa waxaa ciidamo saaxiibadiisa oo Doolow ku sugnaa ay sheegeen inaysan aqbali doonin in meel ka baxsan Doolow lagu maxkamadeeyo. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo saraakiil la socotay ayaa la sheegay in ay ka badbaadeen israsaaseyntaasi ayna ku go'doonsan yihiin halkaasi. Inta la ogyahay, hal qof ayaa ku dhintay tacshiiradaasi, kaas oo ahaa madaxii ilaalada garoonka diyaaradaha Doolow oo lagu magacaabi jiray Ganey, waxaana xaaladdu ay hadda tahay mid degan. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay israsaaseyntaasi taliya ku-xigeenka NISA ee gobolka Gedo, Maxamed Yacquub, waxaana xaaladda markii dambe ay kusoo laabatay degnaanshiyo aan caga badan ku taagnayn, iyadoo hab qabiil ay isku abaabulayaan ciidamadii weerarka soo qaaday oo tilmaamay in sarkaalka gacan ku-dhiiglaha ah marnaba aan deegaankooda laga wadi karin. Sarkaalka ay u doodayaan waa nin dembi baaris sameynayay oo dilka taliyihii qeybtaasi lagu eedeeyey in uu geystay oo biyo uu ku hafiyey kadibna uu dhintay, kaasi oo haatan maxkamadeyntiisa ay socoto. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxay yeesheen dood xasaasi ah oo ku saabsan xariga Wariye Cabdalla Muumin oo ah wariye haatan u xiran shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdalla Muumin oo u dooda saxaafadda madaxa bannaan ayaa waxaa dhowaan maxkamad lagu horgeeyey gobolka Banaadir. Maxkamaddana wax way ku weysay marka laga reebo dhowr kiis oo lagu helay 2 bilood oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Markii xabsiga la geeyey, taliyihii xabsiga haystay wuxuu sheegay ninkan inuusan dembi lahayn oo uusan xiri karin, fasaxna uu yahay. Laakiin khamiistii aynu kasoo gudubnay, Cabdalla Muumin ayaa laga qabtay dhinaca Hotel Jazeera oo uu barnaamij uga qaybgalayay. Halkaasna waxaa la leeyahay waxaa kasoo watay Cabdirasaaq Alcadaala iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Sidoo kale Abshir Bukhaari ayaa lagu eedeynaya, iyadoo arrintan ay isku bedeshay mid qabiil. Xaaladda ayaana aada usii cuslaanaysa marba marka ka dambeysa. Lama oga sida xaalka uu yahay, laakiin xildhibaanadu waxay sheegeen inaysan aqbali karin in qof layska afduubto oo meel layska geeyo kadibna layska xirto lagana aamuso oo waxba aan laga soo saarin. Iyadoo Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaanka Cabdalla Muumin uu sheegay in ay la socdaan waxa meeshaasi ka socda, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin in wiilkooda xoog lagu haysto. Isagoo maalin ka hor ka sheegay magaalada Muqdisho Daahir Amiin Jeesow intii uu wax toogi lahaa inuu dalbanayo in isaga lasoo tuugo, taas oo micnaheedu ay tahay qabiilka haysta Cabdalla Muumin in tallaabo ay ka qaadaan qabiilkiisa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.